Cidhiidhi ka soo gelinayna waa la isu kaa kuusaya, ma garata? Markaad biyo iyo baadba weydo.
Waa rajada keliya aad qabtaan miya taas?
Markaad biyo iyo baadba weydo, dhegayso.
Iga jawaab, ka boodin. Ma rajada keliya intaas qabto?
Maya, dhib kaloo inta dhibaato ka weyn oo kalaa taallaa oo ah
Ma rajada keliya aad qabto in Puntland halkaa iga soo kuusto, adna xagga ka kuusto?
Dee maya, eg problemka, eg, hay, eg, warka hadalkaadan sugin.
Meesha
Waxa la nimaan weer sugin waran ma sugo. Hadalka waad markaaga waa tidhi, aniguna waan ku sugaya. Eg hadda marka xaggaa iyo xaggaas waa lagaa soo kuusayaa, sankaasaa mirdhee lagaa gelinayaa. Haddaad wanaagga iyo sharafta diido, dabeedna Somaliland waad ku khasbanaan doontaa, ma garatay? Marka iminka wax lagula jecel yahay gorgortan, xiniyahaaga ku baan, dowladnimada wax ka qaybso. Waad ogtahay baasaboorkii Somaliland kiyuu baa loogu jiraa. Dadka qaar baa yidhaa, waad ogtahay xitaa Soomaalidii baa kule Dhulbahanta idinkaanu idin sheeganaynaa. Iminka dadkiiba Dhulbahanta, dad Dhulbahanta wada sheeganaya baasaboorkii Somaliland doonaya, dhibaatadana haysata. Waad ogtahay meeshii failed state in gebigeediba la dhisay balgareeyo, adduunyadu dhisay balgaraysay. Somaliland adduunyadaa buunbuuninaysa oo rabta oo haddii baydikada waa waaqaceed iyo nasiibkeeda iyo waqtigeeda u hiiliyey. Meeshii failed statena adduunyadaa doonaysa inay dhisay balgarayso, waa la dhisay balgaraynaya. Marka adaaban disable la noolaanaynin, eeg adiga laftigaaga yaan dantaadu ku jirin inaad disable noqoto. Imika waxa le ummad Dhulbahanta wada sheeganaysa iyo Harti iyo Warsangeli iyo Gahaylo iyo ummad kale ayaa waxay baasaboorkii Somaliland saa ugu soo yaacday. Adigu imise qof baad, imise carruur oo been oo aadan dhalin baad sheegata? Waad ya waa ninkii khadkii baa ka xumaaday. Waa nin bal qolka garaaca, bal ma maqlaysaan horta?
Ha, waa ku maqlaynaa. Dee horta eeg, ninkani wuxuu ka hadlayo iyo waxa adu ka hadlaysaa waa kalaba, ma ogta?
Waa run, waa run.
Isagu wuxuu ku leeyahay annaga hadday tuulo noo tahay ama khayraad ha lahaata ama yaanay lahaanin, annagaa iskale. Waa runtii taa inay inagu ka hadalno khayraad ama waxay doontaa barwaaqo ha noqoto ama abaar ha noqoto, iyagaa iskale. Laakiin dhibaatada taale kale waxa weeyaan meeshan meel argagixisay noqonaysaa. Puntlandna ma ogola inay meesha meel aan cidi gacanta ku hayn oon maamul gacanta ku hayn argagixisaa ka imanaysaba.
Maasha Allah, buuraan maraya, male maqlaya? Maasha Allah, maasha Allah, male maqlaya?
Amnigii bay khatar ku yihiin
Ii kaadi bal.
Kaa xun.
Inaan buuraan dhex maraya.
Waaya, markaad buuraa ka baxdo nala soo hadal.
Maasha Allah. Waa ku soo qaban markaas soo qaban haye, markaas ku soo qabanaya.
Haya, waa soo shaqay ila lacag baa lagaa rabaa. Ka dabage, Maxamedow.
Ha, marka dadkani ilaan waxa weeyaan maamul adag haddaan meesha ka jirin, dee waxa weeye dhibaata ka imanaysa oo amnigii argagixisadii baa kusoo gabanaysa, wax walbaa kusoo meesha bahalgaleyn bay noqonaysaa. Marka innaga muhiimaddeena waxa weeye waa qodobkaas weeyaan. Iyagu tuuladooda amba barwaaqo ha noqoto ama innaga taa waxba inagama gelin. Maalin kasta weerar bay soo qaadaan. Weerarkaasi ma dadkii deegaanka, ma Al-Shabaabba, waxa le waxay yihiin lama yaqaano. Marka qodobkaas baa muhiim inaynu ka hadalno, inta taan anu aaminsanahay mogta.
Waaye.
Habeen wanaagsan.
Way, bal inaan isuga waan idin yar update garanaya ninkaas aan la falanqasana waan ku siinaya isugu inaadeer. War heedhe, horta arrimuhu way iska fara badan yihiin. Waxbaa sidaa isugu caynaya bayd go-an. Xukuumaddii waa tan idinku waa la tuutuujinayaa. Waa Dhulbahanta, waxaa doontaan soo qora shaashadda, waxaa doontaan kusoo qora. Sababtu tahay dee yacni waxa weye dadaan meelba haysan baa tihiin oo iska waa eedaadka caashaqa. Xaalkiinu waa xaarama dhuuso. Marka dee iska soo caytaba, waxaa doontaan soo qora. Wareedhaha, waxaan idiin sheegayaa, shaashadana naara ka waraabiya. Wareedhaha, waxaan idiin sheegaya horta waxbaa saa isugu caynaya bayd go-an. Inta aan anigu warka ogahay, dee horta ninkii marxuun cararay waa tuu hadlay. Ilaa iyo hadda dowladdeeni cid u jawaabtay iyo wax hadalana lagama hayo. Ha yaraato wartaba kun ma soo qabtaa hadhow kole wuu igu buuqaya, wadnuhu i caddaynayaaye. Ilaa iyo hadda dowladdeeni cid u juuqday lama hayo. Waxaan arkaya xildhibaano maanta leh, waa anagu dee mashaqaanu ku leenahay, waa anaga dee Muuse weydiiya. Waa aniga Muuse weli in Muuse madaxweyne yahay bay moodayaan. So waniga weli way hurdaan, Muuse inuu madaxweyne yahay bay moodayaan. Arrintaasi way jirtaa. Waxay dhahay anagu shaqo kuma lihin, annagana laguma haleeyo.
Waa sidii dee muxuu ahaa islaantaa dib layguma haleeyadii. Waxaan kale oo taas iyadu waa qodob. Maanta dee dowladdeennii waxaynu ka sugaynaa arrinta aynu horta dowladdeennii Somaliland ka sugayno. Horta marra cadowgaynu daafacayna, mar hadda xoogaa dowladdana waynu yara tuutuujinaynaa. Waxaynu ku sugaynaa aqoon-yahamayntii Somaliland, xoogaa waa la tuutuujinaya laakiin lagu fogaan maayo. Dowladdeennii waxaynu uga fadhinaa ra-iisul wasaare dee marxuun cararay wuu hadla, wuxuu Laascaanood waan tegaya, inkastoo dadka qaar leeyihin waa iska baraankiyo waa riwaayad buu sheegayaa. Haddana inagu dowladdeenu inay arrintaa ka hadasho ilaa iyo hadda waxday muddo 50 sannadood ah qof maqaamkaa sheeganaya muu iman Laasdhiig. Meeshana Laasdhiig baa waa meeshii lagu dilay madaxweynihii Cabdirashiid Sharma Arke iyo Daahir Riyaalan. Waa ti lagu Daahir Riyaalan waa tu ku sigtay, wuu sigtay Daahir Riyaale dee Ilaahay baa Ilaahay xaggiisu ka badbaaday, ma garateen? Markaa ilaa iyo hadda dowladeennii wax juuqa wadadaanan wada garanayn baan caawa soo qabta. Waxaan ka baqay inay isku kay qarxiyaan gabadhan Faadumo iyo
May, in adeertay isku kaa qarxin maayo.
Waaye ilaa iyo hadda dowladeennii juuq iyo jaaq kama hayno. Waxa kale oo jirta maanta meeshii la odhan jiray waxay dowladdii waxay ku wareegaalaysanaysaa ciidan baa la qaramaynayaa, ciidan baa la kanaynaya, ciidan baa la fatuudinayaa, odayaal baa lala shirayaa. Dee ciidan baa la qaramaynayaana waxaa soo afjaray qoladii Yeesif baa maanta hadashay. Walle raggaa cimaamadooda meel baan dhiga, raggaa cimaamadooda meel baan iyaga iska dhiga. Qoladii Yeesif baa hadashay, waxay idhaahdeen 1 kilomitir baanu isu jiraa baan cadowga. Nimay 1 kilomitir cadowga isu jiraan iyo ninka galbeed guntii jooga ilmaada reerow isku duruufama nihin. Markaa annagu hubkayaga qaramayn mayno, Habar Jeclayna hubkiina ha qaramaynina, hubkayaga guryahayaga dhexdoodaanu dhiganaynaa. Maalinta aanu aragno waxna soo didiyana waanu la soo baxaynaa. Anigu Habar Jeclo halkan waxaan leeyahay sida raggaasi yeelay Yeesuf Maxamed wada yeela. Kollay dee dadku yacnihii waa Habar Jeclo galbeed iyo Habar Jeclo bari, Habar Jeclo galbeed reerkaas.
Maantaba Edoy, maantaba xoolay soo doonteen ra'iisul wasaaraha u kariyaan.
Waan ogahay.
Yaro markarisa.
Waan ogahay eedo. Hadalka waan ogahay, sug eedo, waan ku siinayaa, please, aan hadalka intaa kalena aan ku darsado.
Adduunka qabanaa jiro.
Habar Jeclo waa Habar Jeclo galbeed iyo Habar Jeclo bari. Habar Jecladii galbeed horta qoladaa Yeesif way hadashay. Qoladii reer Daahiro shir bay u fadhidaa, shirow gabar bay u fadhidaa, shirow gabar. Halkaana arrimo wacan baa kolley kasoo bixi doona. Okay, waa eeg anigu local kagama hadlo, laakiin waa arrimaha dee wararka jiraan idin yan un baan idin update garaynaya. Maanta waxaa ogtihiin in meeshii Buqdharkayn weerar lagu soo qaaday, rag la dhaawacay, geel la laayay. Dowladdii ha loo doonto waxar dheg jaban ninkii ay ka dhaawacantay. Raggaa dhaawaca ah iyo geelaa la laayay, dowladda xaquuqdeedii iyo xaqeedii ha laga raadsado. Sababtu tahay dee iyadaa ciidankii qaramaysay, ciidankaa Boqodharkayn waa la qarameeyey. Dowladdii ha loo doonto waxar. Haddii waxar dheg laydinka goosto, waxar haddii dheg laydinka goosto, dowladda u doonta. Taasina iyaduna waa qodob. Khaliifaga oo soo qabsada dee markaan arrimaha localkaa dhigo idinkaa warrami doone. Markaa arrintaana waan idiin sheegay. Waxa arrintaana reer Somalilandow, waxartaa dhegta go-an iyo geelaa la laayay iyo reer miyigaa geeliisii la laayay ee qaar la rartay ee reer miyigii dee ay hadee bidkay aaka aakihii ku hadhay bay ku furteen geeloodii, aaka aakihii ku hadhay ayay geeloodii ku dhacsadeen. Waa in haddee beydikeed leeyahay maanta iyaga dowladda laga doonaya arrintan. Taasna halkaasaan idiin dhiga. Anyway, dowladdii waxaynu uga fadhinaa, dowladdii maanta waxaynu uga fadhinaa arrintan qaabka ay ku waajahayso hadday
Dee maxaa dhacay?
Aad baa u mahadsantihiin inaan Faaduma galmuudka. Dowladdii waxaynu arrinkaynu uga fadhinaa waxa weeye nabad iyo colaad qaabkii ay ku wajahayso. Innaga beriga inagu tin waxay inagu tiri dowlad nabadeed baana la yidhaahdaa, dowlad nabadeed. Dowladdii nabadeed markaa ma ra'iisul wasaare mayd cararay miyuu ahaa? Ma in Laascaanood loogu yeedhaa dowladdii nabadeed? Waxaan se yaabsanahay maanta iyo eedh maalintii dalka laga qaxay way isu eg tahay. Markaad baraha bulshada eegto way isu eg tahay, marka aad meel walba eegto way isu eg tahay. Berigaa reer baa dhiigooda la banaysanayo, la yidhahdaa reer hebel xaaqaay, reer hebel xaaqaay, reer hebel xaaqaay la odhan jiray. Maantana meel kastoo social media aad gasho, cidii Somaliland xitaa inta laga tegay waxa lagu odhanaya argagixisada goonigoosatada SNM xaaqaay baa lagu odhanaya.
Okay, raggii maalintaa iyagoo 18 jira ah intay darajooyinkii iyo shaararkoodii cadcadayd sidaa u sayriyeen, banaanka u galay, banaanka ee buuraha u galay, ee banaanka u galay, ee maanta alxamdulilah intii dhimatay mooye inta nool cimrigooda ku soo simay, rag baa ayaa guusha iyo gobonimadaas keenay, waxna waa u dhinteen. Ragga maanta nabadda sheegaya maalintaaba way noolaayeen, hadda maalintaaba waa noolaayeen. War raggaasi maalintaa horta ma inoo dagaalameen? Ragga maanta jooga inoo fadhfadhiyaa maanta iyo maalintii way isu eg tahay. Ila mar walba waxay inagu yidhahdaan anagu dowlad nabadeed baanu nahay. Maalintaana ma dowlad nabadeed, maalintaana ma nabad bay wadeen? Maalintii 88 iyo ilaa iyo 91 eeg hadda anigu eeg dagaalka dee wuu fara badnaaday oo dee 88 muu ahayn, laakiin markii si toosa aynu gunta uga ruqnay aynu ka baxnay uun goboladaba 88 ahay. Bishii shanaad inay ahayd baan umaya 88 maalintii laga baxay, laakiin waqtigeedii garamaayo maalintii lasoo galay 88 ilaa iyo maanta iyo maalintii way isu eg yihiin. Oo maanta waad aragtaan oo halkanaa lasoo fadhiya, waxaa layidhi diyaaraddu Laascanood everyday ciidan bay keentaa, everyday ciidan iyo hub bay keentaa, iyo hub iyo ciidan iyo rasaas iyo daway keentaa.
Sidoo kalena.
Su-aashaasi dadka dadweynaha reer Somaliland baan weydiiyey. Soo wada dhawaada, waan idin wada salaamay, salaantan idiin taagay. Dowladda waa la yara tuutuujinaya, hadhowna xaaladaha adduunkaynu u dhaqaaqi doonaa. Bal falanqasarow soo dhawow.
Horta su-aasha u dambaysa haddaan ka jawaabo, raggaas safiirre berigaasi haayeen.
Ku fogaan mayno, waa yara cadadtiin.
Ragga meesha haysta.
Haya.
Absolutely.
Inay meesha haysta imiga madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka labadu safaree haayeen, dowladda Siyaad buu shaqaynayn. Horta waa raggaas, waa raggaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ragna waa u dhintaan, ragna maaragtay fadhigay ku cabaantii oo kale weeyaan, iyagoo maanta fadhiga waata ugu timiday.
Haya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Dhaqmaadna kamay geysan, contributionna kamay bixin, dhiigoogana may gelin. Marka maanta alxamdulilah de nasiibkaa ku samey iyo Somalilandarka yihiin bay ku noqdeen inay maanta dalka maamulaan. Horta kow, laba, aan kaftame, maantana waxay soo doonteen wax yaree dee ra-iisul wasaaraha imanaya u karayaan qoladii meesha cidladaa joogtay oo meeshu galowgalowba iyo taaganto, xoolaha sidaaba loo soo doontay maanta wixii Xasan Xamse lagu Xamse loo karin lahaa.
Waaryaa. Xamse axankiisii bay rabeen.
Xamse wixii lagu casuumi lahaa baa la rabay, ee meesha lagu cuni lahaa baa la rabo.
Yaa halihii meesha lagu cuni lahaa bay rabeen.
Waa kuwii iska celiyey reer Haa.
Laakiin nimankii geeloodii way ka dhacsadeen, wallaahi billahi, waxay hal lagama
Way dhacsadeenoo way dhacsadeen. SSB baa u gurmataa la yidhi markii dambana qoladii geeleydiyo raggii ilaa Yeyle gaarsiiyaa la yidhi, siduu Cali Duldulan ka dhageystay. Horta taasi wataa. Ta labaadna waxa weeyaan xukuumaddani raggii afka ka xumbeynaya xildhibaanadii ugu horreeyay waa adiga arkayay Cali Xaamid Jibriil su-aasha marka la weydiiyey waan ka doodanaa buri ma mooshin baa.
Anigu maan araga, muxuu yidhi horta isagu?
Wuxuu yidhi golahan la taganaa waan ka doodanaa buri, ma mooshin baa meesha la keenay, waa difaaci dalkee.
Haye.
Waa kuwii Sool barida ku qaadayay maaha Sool bareerkee geysay Muuse waa kuwii hayay.
Hada waxaan Maanta golaha la keenay ma difaaca dalku ahaa xeerka la keenay maanta?
Maya, nacam, waan ka doodanaa, nacam, ra-iisul wasaare imanaya laga doodayay buu lahaa isagu lahaa, nacam, oo si hor aayar buu hadloo de si fara laga hayoo kale dee maad aragtay. Hoos buu
Anigu isaga ma arkayna, Khayreeyo un baan arkaya oo dee Khayreeyana dee iyagu wax kale kama hadlaan. Xukuumaddii tagtay Muusa wax Muusay kaga go'da.
Waa yoolgad weeyaan, waa isku wada mid. Kaa Khayreeyana saasuu u hadlay, kana sidaa buu yidhi. Maanta way xumeyn lahayn hadduu maanta Muuse joogo. Ninkii Buuni baa hadlo yidhi 100kii cishe taariikhda madow baa u gashay wiil raggii cidna kama hadal. Waxaa la yidhi aamusnaantuna maad aragtay way og yihiin. Marka dadka waa dadka heshiiska soo wada galeen markii horeba, dadka inay u sheegaan unbaa harsan, yidhahdaan xuduudeedu waa og unbaa harsan eedooyi. Marka dadku ha ka kacaan, shacabku dibad iyo gudo ha u diyaar galoobaan dalkooga difaacooga. Maanta ADRkii waxba kama naqna. Raggii waktigaa lagu baxsaday dee maanta way sii nool nool yihiin. Waa Maxamed Kayni Muusa kasii haray iyo Dhega Weyne iyo Axmed Mire. Maanta sidoo kale u baahan tahay, halkii bay joogtaa maantana in rag sidoo kale la helo oo dhalinyaro ah oo dalkooga difaaca. Marka xukuumadani waa iniga arkaya.
Falanqasalow, raggii dhalinyarada ahaa ee dalka difaaci lahaa sow kuwan TikToka jooga ee gebigooduba maalayacniga iyo bal iminka anigu xitaa waan daawadaa TikToka Soomaalida kale ee TikToka joogta ee aan Isaaqa ahayn. Markaan iminka eeg afka Isaaqa ku hadlo, qadiyad bay ka hadlaan iyo dagaal iyo danahooda dhalinyarada joogta. Kuwa Isaaq ee TikToka joogaana iyagaa meegaga isu haysta giddi. Anigu Magacyaan u baadi doonayaa, magacyaan usoo bixinayaa. Waa qof walooba magac usoo bixi. Nin qol qadiyad lagaga hadlo, ninka Mawliid la yidhaahdo oo isaguna reerka Daarood soo qabqabta, ninkaa qolkiisa markii hore anigu waxaaban moodi jiray nin xuna, nin xunba ma aha. Wax qol qadiyad lagaga hadlo, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaasaan arka malaa marmarna total boy. Inta kale waa meeg iyo fatuud iyo diyaarad iyo iyagaa meega noloshii bay ka dhaceen. Way waxa loo bixiyey derbi qurba jiifta, waa khasmi noo bay noqdeen. Markaa ku soco.
Maye, waxay u badan yihiin, eeg, dhegeyso eedoy, qabyaaladii baa meesha ku bartay dhalinyartii. Dhibtaa baa jirta 7da sane u dambeeya. Dadka qabyaaladda la baray ay salaadiintu ugu horeeyaan, odayaasha koofiyadda tuuranayay ugu horeeyaane, dadka heshiisiin la isku keeni lahaa iyagii baa mayk isku haysta. Waa adiga arkay in tviyadii maalin walba isku fadhiyaan oo kolba mid markuu hadlo mid kale u jawaabayaan.
Iyagu Miyaynan damiir lahayn odayadan asaasaqyada ay ka dhammaatay ee shisheeyaa lacagta ka soo qaatay? Maxaa iyaga ka galay? Min iyagu damiirkooda isku yacni aynan wadankooda ku difaaci karin? Nin khayrkayo halkan fadhiya maalin walba qadiyad ka hadlaya, iyaguna iyagunba is haysta.
Ha, oo ay la doodi karin. Maye, waa adiga arkay xukuumaddu waxay lacag ku bixinaysaa inay salaadiinta dalka u jawaabto, kuwii dibaddana jawaab ma siinayso. Wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudeeba midna kama soo saarin maaragtay war murtiyeed arrinkaasi. Markaa dee bal waa la eeg, bal ilaa dee beri hadday hadli waayaan.
Waay soo gaabi.
Waan ka baxayaa dee toolahay, dadka kala siiba.
Baleeda aan anigana ma wax yar isiiya, inta badan waan idin dhegeystaa laakiin ma hadlo, ra'yigayga ma dhiiban karaa?
Waayahe, degmay in yar tuuro. Waxaan siinaya cadow jabiyaan siin lahaa. Khaliif oo baa idinla jooga, wararka adduunka iyo meel walba soo search gareeya. Nuuro yar baa joogta, dadku waa badan yahay, markaa bal ku yar tuur.
Aniga waxay ila tahay, mataqaanaa, xukuumaddeena imika joogtaa ma u jawaabayso marxuumka imanaya Laascaanood. Waxaanay ugu jawaabaynin siyaabo sababo iyaga khuseeya oo isla og yihiin. Taasi waa taa. Talabaad, dhalinyaradii meedii baa tidhi Somaliland dhalinyaradii waxa weeyaan dad afka loo buuxiyey oon la rabin inay hadlaan. Macaa kuwii maxaa weerarayaashii ma hadlayaan, waayo waa dad guruuba oo isla socda xukuumaddan haysta oo caburin ah. Waad aragtay wax maaragtay maanta waddankeena ka dhacay, cid ka hadlaysa ama journalist ka hadlaya ama cid ka sheekeynaysa ma jirto. Meesha xukuumad rasmi oo ka jirtaana ma jirto. Eedda Ilaahay inoo gargaaro. Salaadiintii waxay tahay heer la isku siiyo lacago oo la dhaha Suldaan hebel oo 20,000 qaado, Suldaan hebel beenee. Taasaynu maanta taagan.
Maantadaas arkay kuwa reer Burco isu jawaabaya maantadaas, kuwa reer Burco ah. Markii hore kuwa reer Hargeysa bay isu jawaabi jiray Hargeyse, maantadaasaan arkaya kuwa isu jawaabaya marka.
Lacag baa eedda shaqaynaysa, lacag baa shaqaynaysa. Markuu mid hadlo mid baa la sila ka daba hadalkaasi suldaan maa beenee. Marka iyagii baaba is haystay, maxay dowlad ka hadlayaan? Shacabku markuu isku duuban yahay oo cadowgiisan meesha usoo taagan uu iska celinayo ayuu wax ka hadlaa, laakiin dad iyagii isku jawaabayaan gudahoodiiba ka dhammaanayaan, horumar ma gaarayaan.
Dadku imaqla, imaqla, dadku intaa yar maaha. Dadka Somaliland jecel ee qadiyadda Somaliland u dagaalamaya way fara badan yihiin, laakiin inta cadaqaatayaasha iyo inta inaga baydhay iyo waa in yar. Inaga laftigeenu iyo inan ummadeennii oo dhan, inaga inteena halkan nimiba qarannimaynu isugu nimi, qabiil isugumaynu iman. Inteena halkan isugu timiba qarannimaynu isugu nimi. Markaa dadku wax maamulo oo jiheeya bay laayihiin, ma garateen?
Wacyigelin aad u badan bay eedda u baahan yihiin, sida adan adigoo kale iyo dad kaloo fara badan, inay dadka maaragtay maskaxdooda maydhaan oo la ogeysiiyo waddanka waxaa ka socda iyo jihada loo socdo.
Mara waaxid way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cadow Jabiyow, soo dhawow.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Adigana waa ka salaamay, maasha Allah, special salaan gooniya, inkastoo xalay iga cadhaysiisay, xalay aan cadho kaaga tegey.
Dee inaan marmar baa qac laga yarsiiya bahasha waqsiga.
Ama iska ogolay markaas.
Waaw, maxay ahayd? Manaa garanaya. Anigu waxaan ku wacanay inaan hadda waxbaba wixaa tegay ma soo xasuusto, iska yaroo kaftan bay
Horta waan idin salaamay. Aan arrimaheena galnay. Horta nimay, horta haddaynu nahay horta haddaynu Somaliland nahay, nimayow, dhibaatayn haysataa. Waxay dhibaatayn haysataa. Eeg, dowladdii dalka qabsatay waxay ku ololeysay Laascaanood ha looga soo baxo Dhulbahanta eegaale. Waa looga soo baxay, si kastaba ha looga soo baxay. Anu waxba dhex gelin baa wixii dhacay. Ninkii aaminsanaa Dhulbahanta dhulkooda eegaale ha looga soo baxay, dagaalka ka soo horjeeday ee markuu joogay ina Khaliif oo guddoomiyaha baarlamaanka ee nala dagaalamayay, lacagteena intuu qaatay qoriga rasaas siinayeen, qoriga ridayay, aaminsanaa inuu dalka ka yahay guddoomiyey. Horta waxaynu ka filnaba anu garamaayo.
Sababtoo ah dee raalli buu ka ahaa waxaanay dhacaan. Wuxuuna yidhi nabad bay wax ku dooneen. Nabaddii maanta waxay keentay in federaalku soo fadhiisto, maxay gumays ayay nabad baa lagu raadinaya, taase keentay. Marka fishan durugsan iyo aragti dheerba ma arko, ma laha, lama laha. Wixiina haddaad ka hadasho nin wax lagu moodayaa un inaad adigu dan ku qabto.
Me inaad mucaarad tahay oo maaragtay eeg wixii markaad ka hadasho waxaba laguu arkayaa qof mucaarad ahoo dowladdii iyo dalkii kasoo horjeeda. Adigana dee adaan mucaarad ahayn, waxaad ka hadlaysaa wax masiiri ahoo.